Lagu taageerayay gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, sida warkan uu kusoo dirayo wariyaheena ku sugan magaaladaasi, Cawil Nuur Shire.
Kulan aad u ballaaran oo lagu taageerayay musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka uu dhowaan lagu doortay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Kulankan qiimaha badnaa ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxda xisbiga ee dalkan Maraykanka iyo kuwa gobolka Minnesota. Waxaa kaloo kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Wadani, Dr Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, wasiirkii hore ee qorsheynta Cali Ibraahim Sanyare. Waxaana khudbadihii ay ku bilowdeen sida tan.
Sidaad ka warqabtaan, waxaynu halkan isugu nimid caawa inaynu u dabaaldegno oo aynu taageero murashaxiinta xisbiga Waddani uu u doortay inay hogaamiyaan doorashooyinka soo socda, murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo murashax Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo hoggaanka cusub ee xisbiga loo dooray.
Waxaa loogu soo biirayaa xisbiga Waddani. Wuxuu ku suntan yahay, insha Allahu tacaala, tarjadiisuna tahay in ummadda Somaliland oo dhan ay ka wada muuqdaan, ka qayb galaan, sheerkooda cif walba uu ka qaato. Taasaa sunnihiisu yahay. Dadku hadduu cadaalad waayo, waxa weeyaan wax walba ma hagaagayaan. Cadaaladdu waa waxa ugu horreeya, waa furaha waynu odhan karnaa nolosha. Xisbiga Waddani wuxuu ku sun yahay cadaalad. Cadaalad marka la helo ayay nabaddu timaadaa. Nabaddu markay timaadona maxaa imanaya? Horumarkii baa imanaya. Xisbigu taasuu ku suntan yahay.
Waddanina waan ogahay inuu u diyaar yahay inuu waxbarashada kow ka dhigo. Waxaa la yidhaahaa ummad maxaa lagu gartaa inay guulaysanayso? Waxaa lagu gartaa ummad inay guulaysanayso markay hal ka baxdo ugu horreynta qofka ugu itaalka yar ama groupka ugu itaalka yar ummaddaa markay wax u qabato. Waayo, ummadda cidda ugu itaalka yar waa carruurta iyo dumarka.
Waxaa la socotaan dhulgariirkii dhacay ee siyaasadeed ee mar keliya xisbigii Waddani, oo ah xisbiga ugu da'da yar leh, oon u malaynayo inuu gebigiisuba jiray 3 sannadood iyo waxoogaa, uu imaka noqday xisbiga ugu miisaanka weyn siyaasad ahaan dalkeeni. Waxaa markaa dadka aan la socon siday waxaas u dhaceen ay maxaanku dhahayey aanay ogeyn inuu xisbigu yahay xisbigii mustaqbalka ee keeni lahaa isbeddel run ah oo lagu diirsado. Xisbigu dhulgariirkaa hore ee siyaasadeed qaar dambaa iyana la filayaa oo sidaasoo dhan u dhaca oo minbari ilaa galbeed.
Nin walba intiisa waa la sheegaa bini aadamka. Axmed Siiraanyo waa nin weyn. Kolkaan meelaha lagu sheekaysanaya deejaadka iyo waxaa waa nagan rag waa kiska barqaamee hadla. Intaa waxaan dhegaysan jiray Axmed Siilaanyo lacagu cunay, tolow maruun maad maqle. Hadda waa shaksigaan sheegaya, shaksiga run ahaantii ani dhagahayga ma ay soo marmarin hadday idinka marta mooye. Waxaan se ognahay inta ku xeersan iyo qoyskiisu kolkaad wax kale ka tegto, dekadiina jeeb bay ku sitaan, haamaheegiina jeeb bay ku sitaan, dhulkii dowladdiiyo dadku lahaana way xambaarsan yihiin. Meel alle meel ay tageena garan mayso. Maba xishoonayaanba dee, xishoodba ma jiro. Haddaba waxaan fariin u diri lahaa qolooyinka madaxtooyadaha ina xaashiya ka mid yihiin. Madaxweyne waliba wax wuu qabtaa. Horta anu buug baan qoraayo, lagasiga Siiraanyo waxaa kowgii ah ninkaa wax cunay lama sheegin. Haddaba mid culus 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 Yaan jeclaa inay kuwan ku xeersani u naxariistaanoo ay u oggolaadaan oo lacagba maaha ilayne inaad xasuusantihiin mooyaane. Berigii la naboobay aniyo Gaboose, hadalkaan idhi wuxuu ahaa dimuqraadiyaddii intoo la qabtay oo mare madow, kafan madow lagu xidhay oo qoorta laga gooyey iyo dowladda Siiraanya malka durduro ku dartay.
Ugu dambayntii waxaa kulankan lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ay ku luqaynayeen fanaaniinta gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.